Galab wanaagsan idil ahaantiiba, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobadaad galabnimadana ku daawan doontaana waxaa kamid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay go-aankii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo xalay la doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shacabka magaalada Beledweyne maanta Hiiraan Weyn kula hadleen gudaha xarun ganacsiyeedka Hirshabeelle magaalada Beledweyne, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Waxaa weeye marka horta annaga haddaan nahay reer Hiiraan, runtiin la sheegaa fiican, saqiir iyo kibiir waxaa jeclaynay Farmaajo inuu soo baxo, iskastoonu u qaban gobolkii Hiiraan iyo dadkii reer Hiiraan oo waxba u qaban, laakiin wuxuu soo celiyey qubnaynadii Soomaaliyeed. Waxaa loo fasirayaa marka Soomaaliyanu wax badan oo u qabtay. Wuxuu u qabtay ninka la leeyahay Gabre oo madaxtooyada jooga, horta wuu ka saaray, maxaabiistii wuu soo deeyey, ciidankii akoon uu sameeyey, hawadii Soomaaliya wuu soo celiyey, baddii Soomaaliya oo uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud Heeg uu dacwada geeyey wuu soo celiyey. Wuxuu kaloo soo celiyey mataqaanaa waxuu ahaayey Soomaaliya qobnimada ay laheeday, dib u dhiskii waddanka oo mataqaanaa danta guud, ama xeryaha ha noqoto, ama iskoollada ha noqoto, ama mataqaanaa wakaaladii ha noqoto, ama wasaaradii ha noqoto, waa dhisiyey. Waa garata malayna. Ciidankii mataqaanaa waxuu ahay wuxooda isbaaro loo dhigi jiray akoon uu sameeyey. Soomaaliya markii la yidhaha qobkeedii saasuu horta u hagaajiyey, laakiin annaga shakhsi ahaan ama gobol ahaan ama deegaan ahaan waxba nooma qaban. Waxaa soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin reer Hiiraana, hooyadiisaa ku dhalatay, asigaa ku dhashay, haddana aabbihiisna wuxuu ka soo jeedaa Shabeellada Dhexe. Waa laba gobol oo mataana. Marka waxa waaye maamul goboleedkan waa ka soo jeediyaa. Haddii marka uu ninkaa na seegay, kan baana na seegin. Ma aadin aniga Puntland, Galguduudna ma aadin. Nin reer Hiiraanaa ku soo baxay, nin Hirshabeellaa ku soo baxay, nin mataqaanaa labada gobolaa ku soo baxay. Waa u tahniyeynaya aniga shakhsi ahaanteed. Reer Hiiraanna aniguba ugu gowracan yihin. Warka waa soo gabagabay.
Doorashada xalay waxaa u arkaa aniga ma taageersanay Xasan Sheekh Maxamuud, ma taageersanayn, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo taageersanaay. Maadaama Ilaahay qadartiis oo lagu dhaafay, aniga waxaa hadda ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka 200 ay qaataan inuunu laga jarin oo loo sii badiyo, taasaa ka rajaynayaa. Awalna ma taageersanayn, haddana ma taageersanin, laakiin qadar Ilaahay hadduu soo baxay, waxaa ka rajaynayaa inuunu mushaarka laga jaran, 200na uuna laga jaran, isaguna waxba loo kordhinayn, 200na yowna laga jaran. Intaasaa leeyahay.
Marka koowaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhowaynaynaa. Anoo ku hadlayo afka bulshada reer Hiiraan, reer Hiiraan waaba ka dhalayeyba. Soomaaliya 4.5 ay ku dhalisan tahay. Hadday ku dhisan tahay, wuxuu ka dhashay beeshuu ka dhashay 4.5 ka dhaliy ahaan Hiiraan uu leh, asagu waa ku dhashay. Haddaan ka hadalno marka waxqabadka ama tabashada Soomaaliya wax loo qabtay rabtaa, waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha inuu Soomaaliya hadda meeshay marayso inuu wax ku soo daro, una wax ka dhimin, inuu wax ku soo daro ouna wax ka dhimin. Wixii qabyaa qofkii aqlilaha garanayo iyo qofkii siyaasad ku jiray. Midda reer Hiiraan haddaan ka hadlo, beel u roonaw annagu dhihi mayno. Reer Hiiraanaan ka hadlaya, aniga kama hadlayo jifeeblo u roonaw. Reer Hiiraanaad ka dhalatay, madaxweyne reer Hiiraan ku dhashaad tahay. Caasimaddii iyo weliba waxay sheeganaan reer Hiiraan madaxweyne baaq waan u diraa, waxay tahay caasimaddii iyo madaxweynihii in reer Hiiraan la isaga darsaday. Waa kuu diraynaa, Hiiraan waa ku dhalatay, waa gobolka aad ka soo jeedid, waa gobolka ugu muhiimad badan, waa bartamihii Soomaaliya. Waxaan ka hadlayaa madaxweyne, kaa rajaynaynaa maadaama aad ku soo dooratay si aad weligaa mar kasta aad ugu soo guulaysato in xaquuqda aan tabaynana horta mar kasta aad kor noo soo saarto. Marka labaad, waxaan kuugu hambalyaynaynaa qofku maaragtay hadduusan ficil lahayn waa qof aan jirin.
Dibadbax lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Qabiilka kala geeyayey kii ka saari lahaa waa kan, kala keliya waa kan, isku keene waa kan.
Isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada.
Banaanbaxa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, madaxda ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha Gaalkacyo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha dibadbaxa oo ay mas'uuliyiintu ugu horeeyaan ayaa si diiran u soo dhoweeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya hogaamin doona 4ta sano ee soo socota.
Maantay xafladda tani waxay ku qotontaa soo dhowaynta iyo hambalyaynta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow. Bulshada reer Gaalkacyo ee degmada Gaalkacyo waxay kugu soo dhowaynayaan gacmo furan. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa 4ta sano ee soo socota aad xilkaas lagu igmaday inaad Ilaahay kugu asturo oo ummadda Soomaaliyeedna mid ay ku hirtaan oo maantay wareerka iyo xaaladda adag ay ku jiraan ay uga baxaan Ilaahay kaa dhigo.
Soo dhawaynaynaa, garabkiisaan taagannahay, waa la shaqaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaan doonaynaa madaxweynaha nabadda Soomaaliya inuu noqdo, nabadaanka Soomaaliya inuu noqdo.
Intii sariirta xanuun la saaran, Allah ka saare. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Kuwa dalalka kala jira waa inaad soo saartaa. Hooyooyinka wiilashoodii Eritreya beerka loogala baxay ee ku saxariiray, baroor dambe hooyo ma maqli karno, baroor dambe hooyo ma maqli karno. Soo dhawow mudan madaxweyne, Ilaahay ku karaame. Qabiilka kala geeyayey kii ka saari lahaa waa kan, kala keliya waa kan, isku keene waa kan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaa noo soo laabtay madaxweynihii dalka, waxaa noo soo laabtay madaxweynihii aan ku haminaynay, waxaa noo soo laabtay aabbihii tacliinta. Waxaan leeyahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan kuugu haminaynay. Mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Maantay qoraxda waxaan u taagannahay hambalyada iyo bogaadinta iyo soo dhowaynta aan la qabno bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed ee ku astaysan 15-ka Mey oo markii hore ahayd maalin farxadeed, haddana ee daaran guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Gobol lagaa jecel yahay baa fartiitaana ka soo diraynaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu kaa dhiga midkii Soomaaliya ay ku raysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu kaa dhiga midkii Soomaaliya ay marxaladda jirto uga gudubto. Waxaan kaloo fahansannahay oo la soconnaa inuu yahay hoggaamiye aan cusbayn, hadda ka hor la soo tijaabiyey. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doortay baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan Eebbo ugu baryayaa in uu la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Waxaan rajeynayaa in madaxweynaha la doortay uu dalku ku hogaamiyo hanaan wax ka tara xaqiijinta amniga dalka, horumarinta dhaqaalaha, soo celinta kalsoonida iyo xasiloonidii siyaasadeed ee dhaawacantay, kordhinta adeegyada bulshada, hagaajinta xiriirka dibadeed ee dalka, qabyotirka dastuurka, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo arrimo kale oo horumar u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed oo xalay codkooda dalka ugu saaray xaaladda hubanti la'aaneed. Waxaan guushan taariikhiga ugu hambalyeynayaa dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan ka codsanaya in ay garab iyo gaashaan u noqdaan madaxweynaha la doortay si uu ugu guuleysto waajibaadka weyn ee horyaala. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal haatanne dibadda.
Finland ayaa xaqiijisay in ay dooneyso inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO, tani oo dib u habeyn ku sameyneyso dheelitirka awoodda ee Yurub kadib 10 sano oo aysan jirin isbahaysi militari. Madaxweyne Sauli ayaa isagoo Helsinki ku sugan ugu yeeray tallaabadan mid taariikhi ah. "Waa cusub ayaa baryay," ayuu yiri kahor inta uusan u gudbin mooshinka in uu baarlamaanka ansixiyo. Guud ahaanba intaas ayuu noogu eegyahay war wixii dalkii iyo daafaha caalamka naga soo gaaray galabnimadan. Warka halkan waxaa idinkala socodsiinaya anigoo Iqra Cabdulaahi Cismaan. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.